Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaad ka magan gashaa sideedan arrimood oo aadka u xun uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray, asxaabtiisana baray inuu Ilaahay ka magan galaan. Haddaba ducadaas aan Ilaahay aaga magan galayo sideedan arrimood maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii dadka jannada loo xukumayey. Ilaahayuu naarta naga xoray, ahlu janna naga dhig, allahuma aamiin. Bishii Leylat Alqadr ku jirto waaye, bishii ducada la aqbalayna way tahay. Ilaahu Leylat Alqadrna waafaji, ducadeennana Allah aqbalo, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo inuu warinayo asaxaabiy aljaliil Anas ibni Malik radia Allahu canhu, Imaam Muslimna saxiixiisa uu kusoo saaray. Ducada waxay tahay marka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu arrimaan ka magangeli jiray: Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal waaljubni waalharam waalbukhl wa acuudu bika min cadaabi alqabr wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat. Allahu akbar. Ducada marka hal hal aan kor istaageynaa, si fiican aan u dhegeysano. Sideed arrimoo aada u xun waaye, loo baahay inuu Ilaahay ka magan gashid. Mid ka mid kugu dhaco waxaa adduunyada inay burburto, aakhira la-aana kugu dhacdo. Ilaahay tan ugu hore waxaa ka magangelaysaa Allah. Allaahumma Ilaahayow, inii anigaan addoonka miskiinka eh, bayna yaday addoonka eh oo awood badan aan lahayn, Ilaah waxaan kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min alcajzi. Ko Allahuma inii acuudu bika min alcajzi maxaa laga wadaa marka? Kan koobaad, caajiska waxa waa waxaadan awoodin inaad samaysid. Waxaa rabtaa inaad samaysid, awood ma leedihid. Qiyaami leylaa rabtaa inaa u tukatid oo kale, laakiin waa xanuunsantahoo ma kici kartid. Khayraa rabtaa inaad sheegtid, aa rabta inaad qortid, laakiin gacantaa wax ku qoraysid ma haysatid. Masaajidaa rabtaa inaa aadid, awoodaa ku aadid ma leedihid, lugaha ku go-on. Ama xajaa rabtaa inaa aadid, caajisaa, ma awoodid. Cajis waxaa caajisaa lagaa saaro ama awood aa ku samaysid ma lahan. Tan koowaad waa cajis. Kasalka iyo cajiska meeshaas ku kala duwan yahay. Marka kasalka waxaa waaye waa awoodaay, laakiin kaslaana ka tahay, rajul kaslaan waaye. Macnaheedu waxaa waa qiyaama liil noo soo kacday, waa awooday, laakiin hurdada martana soo kacda aa leedahay. Waa ducuysanaysaa, waa ducuysan, gacmo kale kurta waa samayn karta, laakiin shaytaana culeys kaa saaraya, kaasaa kasalla. Marka waxaa la Ilaahu waxaan kaa magan gelay cajiskaasaan kaa magangalay, inaan noqdo qof wax ka caajiso oo samayn waayo. Ilaah waa kaa magangala khayrka. Ilaahayo yaan ka caajisin, awood aan khayrka ku sameeyo Ilaahu yaan weynin. Kasalka Ilaahu waa kaa magan galay, anigoo wixii awoodo inay nafteyda iyo shaydaanka iga xoog badiyaan oo aan samayn waayo, Ilaahu waa kaa magan galay. Tan saddexaad, acuudu bika min aljubni, fulay inaan noqdona waa kaa magan galay. Fulay, fulaynimada wax wanaagsan ma ahan. Fulayga khayrka xataa wuu kaa hor istaagaa. Adduunya intaa jeceshay fulay may wax walba inaa ka cabsanayso, fulaynimaa la dhahaa. Ilaahay waa laga magangala fulaynimada iyo bakhiilnimada, wax wanaagsan ma ahan. Ilaah waxaan kaa magangalay jubnigaan kaa magangalay, fulay inaan noqdaan kaa magangalay. Walharam, duqnimo ama odaynimo inaan noqdo waa kaa magangalay. Odaynimada ama duqnimada ama weynaanta caadiga maala. Rasuul sal slam wuxuu yidhi waxaa dadka ugu khayr badan qofkii cumrigiisa dheeraada, camalkiisana wanaagsanaado.
Ta adiga Ilaahay ka magangelaysa waxaa waa tuu Rasuul sal Ilaahay ka magangelay: wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumur. Qof iska nool laakiin khayrba aan samaysan karin, sariir un iska jiifo, Ilaahay waa laga magangalaa. Sariir un baa saaran tahay, hal sano, 2 sano ma tukan kartid, kaadidii saxrada waa lagaa bedelaa, adigan sariir taasoo kale ardal cumraa la dhahaa, ama maskaxdaa isku dardarsantay, kaasoo Ilaah waa laga magangalaa. Waxay kuu taraysa noloshaas mala, khayr ma samaysanaysid adduunyo, khayr aakhara ma samaysanaysid, sariir un baa saaran tahay, saxradii kaadigaa lagaa badbadaa, cibaada ma samaysan kartid, salaad ma aadin kartid, Qur-aan ma aqrisan kartid, nolol ma aha taas. Marka Ilaahay waa ka magangelay. Waxaa leedahay: wa acuudu bika min alharam, waxaan kaa magangalay an uradda ilaa ardali lcumr, waa kaa magangalay. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysa bukhliga, inaad bakhiil noqotidna Ilaahay waa ka magangalay. Bukhliga waxyaalaha ugu xun oo Ilaahay laga magangalo waa bakhiil inaad noqotid. Waxaa leedahay: Ilaah waxaan kaa magangalay an akuuna bakhiilan. Bakhiilka waxyaalaha aad ka xun waa Nabi Maxamed sal meelo badan oo Ilahay aga magangalay albukhl, Ilaahay ka magangal. Tan kaloo lixaad oo Ilaahay ka magangelaysid, shanaad, waxaa waa cadaab alqabr. Tan lixaad Ilahay waxaa ka magangelaysa cadaab alqabr. Ilaah waxaa leedahay: acuudu bika min cadaabi alqabr, cadaabta qabriga waa kaa magangalay. Qabriga waxay leedahay haza ama gilgilay leedahay. Ilaah waxaa leedahay, Rasuul sal slam wuxuu qofka markuu qabriga galo fitna waa lagu fitneeya. Rasuul xadiis saxiixuu noogu sheegay, dhulka markuu galo, qabriga galo, qof walba waa laga naxinaa dhulka kan. Hadduu qof ka badbaadi lahaane, Sacdaa ka badbaadi lahaa, waa ninkii carshi Raxmaan u gilgishay markuu dhintay aa ka badbaadi lahaa. Adig waxaa leedahay marka: Ilaahu waxaan kaa magan galay cadaabi alqabr, Ilaahayow qabriga in lagu cadaabo waa kaa magan galay. Maxaa kaloo Ilahay ka magan gelaysa? Wamin fitnati almaxyaa, nolol xun waa kaa magan galay, nolosha xun inaan ku noolaaday Ilaahu waa kaa magan galay. Adduunye inaan ku fitnoobo waa kaa magan galay. Qofaa arkaysa u fiicnaa, xooluu yeelana, fitno, adduunkii ku fitnoobaya, xooluu yeeshtay, adduunkii ku fitnoobaya. Ilaahu hana fitnaynin, Ilaahu hana fitnaynin. Qofka xoolo markuu gasho marka adduunye inuu ku fitnoobo waa laga fiican yahay. Ilaahay ka magan gal. Ilaah waxaa leedahay: waxaan kaa magan galay fitnat almaxyaa iyo walmamaat. Tana ugu daran inuu Ilaahay khaatimo xumo ku siiyo. Qofka markuu dhimanayo hadduu fitnooba ka waran? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah dheh lagu yira, gaalaan ku kufriy, ma rumaysan hadduu yiraa, ka waran? Soo musiibo ma aha? Marka waxaa leedahay: Ilaahayo waxaan kaa magan galay arrintaasna waa kaa magan galay. Waa musiibo waay loo baahan in Ilahay laga magan galo. Min fitnati almaxyaa iyo walmamaat ayay ka magan galay. Duco kalaa jirta Rasuul sal slam ka magan gelaya ataxiyaadka kadib oo hore aga soo sheekeen: allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi jahannam, min fitnati almaxyaa walmamaat. Meeshaasna Ilaah waa aga magan geli jiray. Idan qofka in adduunya lagu fitneeyo inuu Ilahay ka magan galo waa. Adduunya haddaa ku fitnowda waa kuu dhammaa. Dada arkaysa u fiicnaayeen, ninka waxaa maqlay wadaad uu ahaan jiray, yaa maqlaysaa, nin fiican uu ahaan jiray, haddana salaadba ma tukadaba. Kaasoo kale musiiba waa laga magan galaa. Allahuma laa taftina fi dunya, allahuma inni acuudu bika min fitnati almaxya. Iyo waxaa leeda waxaan kaloo kaa magangalay fitnati almamaat, markaa dhimanayan Ilahu khaatimada ha iga haleynaa leedahay. Idan sideedan arrimood Ilaahi subxaana wa tacaala ka magangal, khayr Allah ku siiyo. Mar kalean ducada kusoo celina, xifdi ay ku duceyso marka insha Allah. Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharami waalbukhli, waacuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat. Mar labaadaan ku celina: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharami waalbukhli, waacuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat. Witran ka dhigina. Mar saddexaadaan ku celina: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharami waalbukhli, waacuudu bika min cadaabi alqabr, وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilaahay dadkiisa idin jeclahay. Waa inuu berrito iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada u macaan. Ilaa berrito laga gaarayan waxaa lagaa rabaa inaad ducadan xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.